أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. في سكون الليل
لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحديث الثامن، xadiidkii sideedaad، عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa, ana rasuula Allahi, rasuulka Allah, sala allahu calayhi waaalihi wasalam, qaala, rasuulka inuu yidhi: umirtu, waxaa lii amray, an uqaatila annaasa, dadka in aan la dagaalamo, xataa yashhaduu, inta ay ka qirayaan, an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila allaahu, alla mooye, wa anna Muxamadan, nabiyullaahi Muxamedna, rasuulullaahi, rasuulka alle inuu yahay inta ay ka qirayaan, oo wayuqiimu salaata, salaadda ay ka toosinayaanoo wayu'tu zakaata, sakada ay ka bixinayaan. Fa idaa facaluu, marka ay sameeyaan, daalika, arrimahaasi, casamuu, waxay ilaaliyeen, minii, xaggayga waxay ka ilaaliyeen, dimaa'ahum, dhiigagooda, iyo wa amwaalahum, xoolahooda, ilaa bixaqi lislaami, islaamka xaqiisa in lagu qaado ama lagu dilo mooye. Wa xisaabuhum, qoladaa xisaabtoodana, cala Allaahi, ilaah dushii ayay ahaatay, tacaalaa, sarreeye. Xadiidkani Ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhu uu warinayo, rasuulkana uu ka warinayo calayhi salaatu wasalaam, rasuulka wuxuu ka hadlayaa noona sheegayaa in amar lagu siiyey oo ilaahiisa u amray dadka in uu la dagaalamo ilaa ay muslimiin ka noqdaan, mu'miniin ah, ilaah waaxidnimo ilaa ay u qiraan, rasuulkana risaaladii ay u qiraan, salaadda ay ka toosiyaanoo sakada ay ka bixiyaan. Ilaahay saddexdaa arrimood isku daraan: shahaadateynkoy qiraan, salaadoy tukadaan, sakadoy bixiyaan. Dagaalka inaan laga daynaynin ee dadka dagaalka lagu wadayo, arrinkaana ilaah u amray oo rasuulkiisa la amray. Sidaa ayuu rasuulka caddaynayaa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka waxaa la amray waa qitaal, waa dagaal, qatli ma aha, dilid ma aha. Qitaal iyo qatlina waxay kala yihiin: qatli ruuxa inta lasoo qabto in la dilo, wax kastaba ha lagu dile. Qitaalla ruuxa in lala dagaalamo weeye, dagaalkaasi dilba ha gaaro hadduu doono. Laba arrimood bay kala yihiin. Markaa ruuxa ee waxa loola dagaalamayo, arrinka loola dagaalamayo, haddii uu fuliyuu sameeyo, waa inuu towxiidsadee, shahaadateyn ka qiro, salaada tukado, soomka ee sakada bixiyo, khalaas, dhiiggiisii wuu ilaaliyey ruuxaasi, xoolihiisiina wuu ilaaliyey, cirdigiisii buu ilaaliyey. Tacaddi iyo xadgudub in lagu sameeyo, in lala dagaalamaa ma aha, mana bannaano. Alla ilaah waxaa jira xuquuq islaamka uu leeyahay. Xuquuqdaasi qaar ka mid ee ruuxa badankiisa iyo shakhsigii ayay ku tacalluqi, qaarna maalkiisa ayay ku tacalluqi. Haddaba waxaa dhici karta arrimaha waxaan ahayn ruuxa in lagu yeesho, yeelashadaasina ay keento ruuxaasi dhiiggiisa in la daadiyo ama xoolihiisa in la qaado. Wax dhici kara weeye.
Xuquuqda waxaa ka mid ah ruuxa haddii uu ruux dilo ama wuu sinaystay asagoo horay u soo guursaday, dee dhiiggiisaa la daadini. Waxaa ka mid ah tuug buu noqdayoo wax buu xaday, nisaabu sariiqa gacantaa laga goyni. Waxaa ka mid ah muxaarib buu noqday oo waddada ayuu galay oo qaaticu dariiq ayuu noqday, waa la dili, weliba waa la salbini. Waa xuquuq ee islaamka uu leeyahay, isla markaana islaamka uu waajibinayo ruuxaasi in laga gudo. Xagga maalka sidoo kale weeyaanoo waxaa laga yaabaa sakada waxaan ahayn oo xuquuqa maalka inuu ku sugnaado kana waajibo, nafaqaadkii waajibka ahaa ayaa ka mid ah, oo ruuxa dee ciyaalkiisa iyo xaaskiisa iyo inuu nafaqeeyaa waajib bay ku tahay, hadduu bixin waayana xoog baa looga qaadi. Waxaa ka mid ah deen dad uu leeyahay ayuu qaatay, inuu gudana wuu diiday, xoog ayaa looga gudi. Waa xuquuqda islaamka uu leeyahay, arrimaha ayuu noo caddaynayaa. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay adilada loo daliishanayo ruuxa tarku salaat inuu ku gaaloobayo, oo haddii uu salaada ka tago in lala dagaalamayo. Waana mas'ale khilaafi ah oo la isku khilaafsan yahay. Zakada sidoo kale, oo zakada in lala dagaalami karo, salaada tarkigeeda in lagula dagaalamayo dee rasuulkaaba caddeeyataa, war kama joogo. Ee waxaa laga hadlayaa ruuxa haddii uu salaada ka tago murtad miya, diinta islaamkama ka baxay mutlaqan, si kastaba ha uga tago. Se marar waxaa jira isagoo salaada ka tagay islamarkaana uusan gaaloobaynin. Waxaa la isla ogyahay ruuxa salaada inuu ka tegay islamarkaana jaxdi iyo diidda uga tegay, wujuubkeedaba uu diidan yahay, kaa waa gaaloobayaa, geedka go'an weeye, waa la isku waafaqsan yahay. Ee ruuxa kasal iyo wahsi uga tegay oo salaaddii ay ku dhaaftay, kaa weeye kan laga hadlayo, waa gaaloobay iyo ma gaaloobin. Adiladana labada jaanib ayay u jiidanayaan. Muxuu ahaa xadiidkani? Waxaa loo daliishanayaa ruuxaas inuu gaal yahay maadaama tawxiidka salaada uu la simay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sidaa tawxiidka ka tegiddii loola dagaalamayo ruuxa salaadana loogula dagaalamayo. Waxaa ka mid ah fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatowu azakaata fa ikhwaanukum fi ddiin. Salaadda haddii ay tukadaan ee walaalihiinna weeyaan, diinkay walaala idinkugu yihiin. Haddayan tukanin walaal idinma aha ayaa meesha ku jirtaayo, islaam ma aha. Adilada loo daliishanayay ka mid tahay. Ee bacdi culammada ka mid oo arrinkaa khilaafsanna way jiraan. Abibakar khaliifatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Abibakar Isidiiq radia allaahu canhu, waagii rasuulka uu dhintay isna khilaafada uu hayay ayaa waxaa qolo waxay diiday sakada inay bixiso. Haddii ay diideen, Abibakar wuu la dagaalamay. Markii uu la dagaalamayey ee dagaalka uu qalqaalinayey, Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu ayaa mucaariday oo wuxuu yidhi qoladan mar haddii ay tawxiidsanayaan oo mu'miniin yihiin see ula dagaalami. Abibakar wuxuu sheegay inuu la dagaalamayo, dagaalkaana xaq uu yahay, wuxuuna u daliishaday qiyaas iyo istinbaad. Xadiidkan ma daliishanin ee wuxuu daliishaday qiyaas iyo istinbaad oo salaadda iyo zakada cidda kala geysaa waa la dagaalami buu yidhi, oo salaadda iyo zakadu waa islaazimaan. Waxaa kaluu Abibakar sheegay rasuulka tawxiidka ayuu dadka kula dagaalami jiray, ee xaqa islaamka in ruuxa laga gudaye lagula dagaalamaya ayuu daliishaday. Waayahay, taa waxay caddaynay xadiidkani Abibakar iyo Cumar midna ma soo gaarin. Markaa Abibakar ma uusan maqal, Cumarna ma uusan maqal, ilaa Abibakar wuu deliishan lahaa xadiidkan haddii uu soo gaaray, ilaa nas wuxuu ku yahay masaladii la isku hayay. Cumar laftii kuma uusan qabsadeen haddii uu xadiidkan soo gaaray. Xadiidkana wiilkiisaa weriyey oo Ibnu Cabdullaahi ibnu Cumar ayaa wariyey. Maca daalika Cumar ma uusan soo gaarin markaa, Abibakarna ma uusan soo gaarin. Wa nisbatu ljahli lidii wujuudin bima yukhasisu min almawjuudi wax la yidhaahdaa jira. Waxaa dhici kara rasuulka calayhi salaatu wasalaam ciddii ugu xigtay ee nas ayan maqal, dadka kale inay maqleen, wax dhici kara weeyaanoo rasuulka ay ka maqleen. Rasuulkana sidiisaba dadka inuu diinta gaarsiiyo waajib bay ku ahayd, laakiin fardi walba inuu horjoogsadee u sheego waajib kuma ahayn. Waxaa waajib ku ahayd dadka inuu diinta gaarsiiyo, khalaas, bacdi inuu gaarsiiyo. Iyaguna waajib waxaa ku ahaa falyuballiq ishaahidu Alghaa'iba. Ninka joogo ninka maqan inuu sii gaarsiiyo, ayagu isa sii gaarsiiyaanoo iska dhaxlaan, arrinkaa ayaa waajib ahaydee ruux walba goonni ahaantii inuu u gaarsiiyo waajib ma ahayn. Maadaama rasuulka rag Ibnu Cumar uu ka mid yahay xadiidka u gaarsiiyey, Abibakar iyo Cumar inuu gaarsiiyaa waajib kuma ahayn, mana uusan gaarin markaa xadiidka. Mumkin mar dambe inay gadaal ka ogaadeen wax dhici kara weeye, laakiin markaa ma ayan ogeen. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bnu Cumar waxaa laga wariyey anna rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka alle, qaala inuu yidhi: umirtu, waxaa lii amray, an uqaatila. Ficliga la majhuuliyey faacilka macluum weeyaanoo waxaa loo xadfay lilcilmi, garasho la garanayo ayaa loo xadfiyey. Yuxdafu lilcilmi walikhtibaari mustamicin wa sixati alinkaari, waxyaabaha musnadu ilayhiga loo xadfo ayuu ka mid yahay. Umirtu oo alla amray, umirtu waxaa lii amray an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qiraan, an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila allaahu, alla mooye, wa anna Muxammadan, nabiyullaahi Muxamedana, rasuulullaahi, rasuulka alle inuu yahay intaa ay ka qirayaan, oo wayuqiimu salaata, salaadda ay ka toosinayaanoo wayu'tu zakaata, zakada ay ka bixinayaan. Fa idaa facaluu, marka ay sameeyaan, daalika, saddexdaa arrimood, towxiidka inay qiraan oo laba jus ka kooban, salaadda ay toosiyaan, sakada ay bixiyaan, casamuu, waxay ilaaliyeen, minii, xaggayga waxay ka ilaaliyeen, dimaa'ahum, dhiiggooda in la daadiyo ma bannaana, wa amwaalahum, xoolahoodana way ilaaliyeenoo in laga qaado xoolahooda ma aha, ilaa bixaqi alislaami, ilaa an yuqtala oo yurhaaqa damuhum, dhiiggooda in lagu daadiyo mooye, ow yu'khada amwaaluhum, xoolahooda in lagu qaado, bixaqi lislaami, islaamka xaqii in lagu qaado ama dhiiggooda lagu daadiyo mooye. Wa xisaabuhum, xisaabtoodana, cala Allaahi, Ilaah dushii ayay ahaatay, tacaala sarreeye. Qalbiga waxaa ugu jira dee rasuulka calayhi salaatu wasalaam daahirkuu xukumayey, qalbiga waxaa ugu jira dee Ilaah baa xisaabayaayo ruuxaasi sidaa cibaadada uu gutay dhab haddii ay ka tahay oo qalbigana ay ka jirto, dee jazo wanaagsan ayuu helayaa, xisaabtiisuna way fududaani. Haddiise daahirka iyo baatinka iskhilaafsan yahay oo baatinka diin nacayb iyo khayr darri ay ku jirto, xisaabtu way adkaani, ciqaab baana imaani. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa xadiidka wariyey, iyo wa Muslimun, imaam Muslim. Alxadiidu taasicu can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bni Sakhrin radia allaahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam yaquulu: maa nahaytukum canhu. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayre waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan ibni Sakhrin ahaa, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abi Hurayra: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, rasuulka Allaan maqlay, yaquulu, rasuulka xaal uu leeyahay: maa wixii nahaytukum aan idinka reebo canhu xaggii fajtanibuuhu, ka fogaada, wamaa wixii amartukum aan idiin amro bihi maaga fa'tuu, kala imaada, minhu, ka aan idiin amray xaggii, maa wixii istadactum aad kartaan. Fa innamaa ahlaka, waxaa halaagay, aladiina, qoladii, min qablikum, idinka horreeyey, kahratu masaa'ilihim, su'aal badnidooda, iyo wakhtilaafuhum, khilaafkooda, calaa ambiyaa'ihim, ambiyadooda ay khilaafayeen. Xadiidkan Cabdiraxmaan binu Sakhrin Abi Hureyre uu warinayo radia allaahu canhu wuxuu ka hadlayaa xadiidka ma'muuraadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaha rasuulaadka rasuulka uu amraya, awaamirta rasuulka iyo nawaahida rasuulka labaduba sida ay yihiin in loo qaataa waajib ah. Sunnada rasuulkana xagga axkaamta iyo daliilnimada waxay la siman tahay Qur'aanka, oo sida Qur'aanka axkaamu shariica looga qaadanayo ayaa sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam axkaamu shariica looga qaadanayaa, waajibna ay u tahay. Oo rasuulka wixii u amraa waajib weeye in la sameeyo, waxa uu nahiyayaana in laga tagaa waajib weeye. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah, wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Rasuulka wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waxa aan idinka reebo ka taga dhammaantiin. Shaygii manhiyun canhu noqdee la iska nahiyo ee rasuulka uu ka nahiyo ummadda in laga wada tagaa waajib ah. Waxaan idiin amrana inta aad karaysaan kala imaaduu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Shayga lagu faray ee waxaa samee lagugu yidhi inta aad karay inaad kala timaadaa waajib ah. Waxaa isweydiina waxa lagaa nahiyey ee laguu diiday dhammaan inaad ka wada tagtaa waajib ah, Rasuulka ma uusan dhihin calayhi salaatu wasalaam inta aad karaysaan un ka taga, ma uusan dhihin. Amarkase wuxuu yidhi waxaan idiin amro inta aad karaysaan kala imaado. Farqiga waxa weeye shayga manhiyun canhu la yidhaahdee la iska reebo, cadamkii asliga ahaa shayga in lagu baaqi yeelo weeye waxa la doonayo. Sideedaba makhluuqa waxa uu asala inuusan jirin, cadam yahay. Shayga cadamnimadiisii asalka ahayd in lagu daayo weeye waxa lagaa doonayo markaa lagu nahyinayo. Miihaal markaa khamro cabbitaankeeda la iska nahiyo oo la iska reebo, macnaha waxa weeye hadde khamro maba aadan cabbaynin markii hore, mana aadan hayninee sidaa un ku daa, khamro iyo adiga kala maqnaada, maadaama markii hore ilaa adoo cabbaya khamro ma aadan soo dhalanin, hooyadaa kama aadan soo bixin. Muxuu ahaa khamre cabbitaan la'aan ayaa asal ah, cabbitaan la'aantaa un ku wad arrinku. Sidaa marka lagu yidhaahdo shayga siduu waagii hore ahaan jiray ee aad uga maqnayd inaad uga maqnaataa waa la kari mar walba, waa shay la karayo sahlan waa yahay. Bani aadam ha dilin, ruux mu'minee ha dilin. Dilla'aantu de waa wixii markii horeba aad ahaydeed ku dhaqmaysay, sidaa aad ahaydeed ku dhaqmaysay un ahaw wey. Oo dil inaad samaysaa sidii aad ahaydood ka leexatay ee si kale aad u leexatay noqoni. Si kale u leexadkaasina waa ficli la samaynayo doonayo ee qudre iyo karitaan. Amaa shayga sidiisii asalka ahayd inaad ku daysaa qudre iyo xoog kaama rabo, xoog aad ku samayso iyo istitaaco kaama rabo, waayo arrinka sidiisiiba ku daa, siduu waagii hore ahaaba ku daa, cadam iyo la'aan buu ahaaye la'aantiisa ku daa wey. Mar haddii la'aantii ku daa arrintu ay tahay, macnaheedu wuxuu noqonayaa shaygaa inaad ka tagtaa mar walba wuu sahlan yahay. Kafu nafsi, nafta inaad ka qabato oo ficligaa xun nafta aad ka reebtaa way kuu sahlan tahay, waadna yeeli kartaa mar walbana mustataac wey. Amaa wax lagu amray yeelidda la yeelayo shay aan jirinood keeni wey, shay aan jirin baa keen lagu leeyahay. He shaygaa aan jirin aad keen lagu leeyahay, keeniddaasi inaadan karaynin ayaa dhici karta, inuusan mustataac ahayn ayaa dhici karta oo aadan karaynin ee kaa xoog badan yahay. Miihaal, xajka wuxuu ka mid yahay arkaanulislaam oo annagii soo marnay. Hee dadka dhan ma wada xajin karaan, ma wada xajin karaan, qaara badan oon xajin karin, inta aan xajin karinaa fara badan, oo ninkaan waxbaba haysanin ee uu ku xajiyo aanba haysanin, hee xajka ma karayo. Mar hadduusan karaynin waajibka kuma aha xaj, waayo xajka inuusan xajinin buu hadda yahay ruuxa, inuu xajiyaana wuxuusan ahayn uu keenay ayay noqoni. Keenitaankaasi qudre iyo karitaan ayay u baahani. Haddii aad kariyay waajib kugu tahay, haddii aadan karaynina lagaa dooni maayo. Farqigaa ayaa u dhaxeeyaayo amarka istitaaco loogu xidhay, tarkiga iyo manhiyu canhugana istitaaco aan loogu xirin. Waka can Abi Hurayrata, Abi Hurayra saxaabigani Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin magicii ayaa la yidhaahdaa. Magaciina waa la isku khilaafsan yahay oo Cabdiraxmaan binu Sakhrin inuu yahay muttafaqu calayhi ma aha, ilaa dhowr iyo toban wej ayaa la isugu khilaafsan yahay. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi qowlkii u raajixsanaa ayuu maray, Cabdiraxmaan binu Sakhrin inuu yahay magicii waddada ayuu maray. Kunyadiisa Abi Hureyre inay tahay waa la isla ogolyahay, waana la isku waafaqsan yahay. Hureeratun waa tasghiiru hiratin, hira la tasqiiriyaa, Hureyre lagu tasqiiriyaa. Fucaylan ijcali hulaaiya idaa sakartahu naxwu qudayin fii qada, fucaycilun maca fucayciilin limaa faaqa ka jacli dirhamin durayhiman, durayhim oo kale weeye Hureera waa yahay. Hiradana waxaa la yidhaahdaa yaanyuurta ama bisada ama muxuu aha ka yaa waxaa la yidhaahdaa hira. Taskhiirkeeda marka la yaraynayaa Hureera waa bisadii yareed, lafdiga macnihii sidaa ayuu noqoni. Abuu Hureerana wuxuu noqonayaa bisadii yareed aabbaheeda. Hee bisad ma uusan dhalin oo aabbo ma uusan ahayne, waxaa loogu nisbeeyey bisad buu dhaqaalayn jiray ama ku ciyaari jiray. Waaguu yaraaya carruurta uu ahaa ayuu bisad ku ciyaari jiray, ama markuu weynaaday ayuu bisad dhaqaalayn jiray. Inuu dhaqaaleeyana waxaa laga yaabaa inay u keentay bisad, inuu dhaqaaleeyo inay u keentay xadiid Abi Hureyre laftii uu warinayaa jira, rasuulka uu ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulka uu leeyahay dakhalat imra'atun Annaara fii hiratin xabasathaa, islaan bisad ay meel ku xirtay ee sidaa ku dhimatay darteed ay naar ku gashay. Islaanaa naar gashay, maxay u gashay? Bisad ay meel ku xirtay, bisadii gaajay u dhimatay, cuntona ma ayan siinin mana ayan sii daynin, meeshii bay ku dhimatay. Mar hadday meeshii ku dhimatay, islaantii sidaa yeeshaa la cadaabay. Haddaba islaanta bisadaa dhibka ay u geysatay haddii loo cadaabay, qiyaasul cagsi wax la yidhaahdo ayuu ka qaatay, oo ah bisad ruuxii dhibo waa la cadaabi, ruuxii dhaqaaleeya ka warran in la janneeyay u dhowdahay. Haddaba dhaqaalee si aad janno u gasho, waddadaa inuu mariyey ayaa laga yaabaa. Ee Abi Hurayra kunyadaas ayaa loo yaqaanaa. Can Abi Hurayrata radia allahu, Cabdiraxmaan binu Sakhrin waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala Abi Hurayre wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka Allah ayaan maqlay, sala allahu calayhi waalihi wasalam, yaquulu xaal uu leeyahay: maa wixii nahaytukum aan idinka reebay canhu xaggii aan idinka reebay, fajtanibuuhu ka aan idinka reebay ka wada fogaada, ha ku dhowaanina. Wamaa wixii amartukum aan idiin amray bihi maagana, fa'tuu kala imaada minhu ka aan idiin amray xaggii waxaad kala timaadaan maa wixii istatactum aad kartaan. Fainamaa halaka aladiina min qablikum kahratu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. Rasuulka laba arrimood ayuu nahyinayaa oo waxyaabihii in laga tago waajibka ay ahayd, kulliyanna looga tago ay waajibka ahayd ayay ka mid yihiin. Kan hore waxa weeyaan kahratu su'aal, su'aal aan faa'iide kuugu jirin, wax dane ayan ku jirin. Laga yaabo su'aashaasi danta aad ka leedahay tacanut iyo dhibun inay tahay, laga yaabo ciyaar inay tahay, wax faa'iidoo kugu jirtaa ayan jirin. Su'aashaasi manhiyun canhu weeyaanoo waa la reebay. Waa yahay miihaal waxaan dhicin oo su'aasha aan nafciga lahayn laba mid bay noqon karta. Su'aal ruuxa aad weydiinay inaad ku dhibto unbaa doonaya, dan kale kama lihid, oo waxaad leedahay mas'ale hebel sidaa haddii ay u dhacdo xukumkeeda muxuu yahay, inuu garan waayo aad rabtaa, ama nin kalood soo weydiisay iyo asaga inay isgarab maraan ood qoorta isu gelisaad rabtaa. Waa yahay. Aaniyan, su'aasha labaad ee manhiyun canhu ee waxa weeyaan waxaan dhicinba oo fardiyaata iska qadaritaana, arrin sidaa haddii ay noqoto xukumkeeda muxuu noqoni? Nin daalibu cilmin ah isla markaana fatwo u diyaargaroobayana ma tihin. Haddaad fatwo u diyaargaroobayda su'aashu waa bannaan tahay si aad usii barato. Amaa nin mutacalim oo wax baranayo fatwo u diyaargaroobaya ma tihid, ninkaa iska caamigaa tahay, dadka unbaad iska dhibiyo waxaad leedahay sidaa haddii ay dhacdo sidee xaali noqon lahayd? Xaasi lama ogola, xaaraam weeye, halaagga waxyaabaha keenuuna ka mid yahay. Sidoo kale ambiyadii alla uu soo diray warkooda in la diido, in la khilaafo, in la isdabamaro, taana lama ogola. Ummadihii hore ayaana arrinkaa ku halaagsamay. Rabbina meelo badan ayuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala halaagaasi iyo su'aalaha khaldan inay sababeen. Waxaana ka mid ah qolo reer Bani Israa'iil la yidhaahdaa nin iska dilay. Haddii ay iska dileen, Nebiyullaahi Muuse u yimaadeenoo waxay ku yidhaahdeen ninkan wixii dilaan garan weyne. Nabiyullaahi Muuse Ilaah baa wuxuu u waxyooday qolada neef lo' ha gowracaan, juz ka mid a neefka lo'da juz ka mid a meydka ha ku dhuftaa, wuu soo noolaanaya. Haddii ay sidaa yeelaan alla sahal ayay ahaan lahayd. Markaasaa waxay keeneen maa hiya, maa lawnuhaa, maa camaluhaa, su'aalo un ciidda ka badan ay isdaba dhigeen. Markaasaa lagu sii adkeeyey. Waxyaabaha halaaga keena ayuu ka mid yahay su'aalahaasi bilaa faa'iidada ee ambiyada in la khilaafana sidoo kale weeye. Wainamaa ahlaka waxa una su'aalaha la diidayaa taa ah. Amaa su'aasha isdiyaadulcilmi ah, cilmi lagu siyaadsanayo, wax lagu baranayo, mas'ale markaa ku haysato xukumkeeda inaad ogaato aad dooni, taa ma'muurun bihi weeyaano waa la is amrayoo naska Qur'aanka ayaa wuxuu caddaynayaa fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Ciddaan wax garanaynin cidda wax garani ha weydiiso. Taasi waa su'aasha jahliga looga baxayo. Rasuulkana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi qataluuhu qatalahum Allah, hallaa sa'aluu idaa lam yaclamuu, inamaa shifaau lciyi su'aal. Haddayan waxba garanaynin dadka wax garanay may wax weydiiyaan. Jahliga caafimaadkiisana su'aal weeye. Ruuxa jaahilka ah wuxuu ku caafimaadi, wuxuu wax ku baran karaa su'aal iyo inuu wax weydiiyo. Markaa su'aasha cilmi lagu siyaadsanaya ma'muur weeye, waa la ogol yahay. Ee su'aasha tacanudka iyo iska fardiyaadka iyo waxyaabahaas weeye waxaa la diidaya.
Innamaa ahlaka waxaa un halaagay aladiina qoladii min qablikum hortiinna ku sugnaa kahratu masaa'ilihim su'aal badnidooda iyo wakhtilaafuhum iskhilaafkooda. Kahratu ayay ku cadafsan tahay oo khilaafkaasi mar walba isagu halaag weeye, ha yaraado ama ha weynaado. Amaa su'aashu miyaa tan faraha badan ee tacanudka ah weeye tan halaagga keeni, iyo wakhtilaafuhum khilaafkooda calaa ambiyaa'ihim ay khilaafeen. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu wa Muslimuun. Alxadiidu alcaashiru, xadiidkii tobnaad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam ina Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa tayiban. Can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan binu Sakhrin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam ina Allaha alle tayibun mid wanaagsan weeye, daahir weeye Rabbi, laa yaqbalu ma aqbalo ilaa tayiban, wax daahire waxaan ahayn ma aqbalo. Waina Allaha alle amara wuxuu amray almu'miniina mu'miniinta wuxuu amray bimaa wixii amara uu amray bihi maaga almursaliina rususha wixii uu amray. Faqaala alle wuxuu yidhi tacaala sarreeye yaa ayuha rusulu rusulay kuluu cuna min aayibaati ayibaadka cuna, wacmaluu sameeya saalixan camal wanaagsan sameeya. Taa waa amarkii rususha la siiyey. Wa qaala tacaala alle wuxuu yidhi mu'miniin markuu amar siinayeyna yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniintiyay kuluu cuna min ayibaati maa shaykiisa ayibka ahe wanaagsan rasaqnaakum aan idinku quudinay. Uma dakara rasuulka wuxuu sheegay alrajula nin yutiilu xaal uu dheeraynaya asafara safarta uu dheeraynayo, ashcatha xaal uu yahay mid basaasan aqbara boodh badan, yamuddu taagaya yadayhi labadiisa gacmooduu ila samaa'i samada u taagayaa, yaa rabbi yaa rabbi buu leeyahay. Wa matcamuhu cuntadiisa xaraamun xaaraam weeye, wamashrabuhu cabbitaankiina xaraamun xaaraam weeye, wamalbasuhu dharkiisana xaaraamun weeye. Waqudiya waxaa lagu cunta siiyey bilxaraami xaaraam ayaa lagu cunta siiyey. Fa annaa sideebaa yustajaabu loo aqbali lahu ninka? Rawaahu Muslimun. Xadiidkani min jawaamici kelimi rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam ayuu ka mid yahay, wuxuuna la macno yahay oo macno ahaan uu u dhow yahay xadiidkii Nucmaan bin Bashiir ee ka hadlayey xalaashu inay caddahay, xaaraamtana caddahay, shubahaadna ay jiraan. Xadiidkaasuu u macno dhow yahay. Isla markaa shubahaadkaa in la iska ilaaliyaa ay waajib tahay, xaaraamta in la ilaaliyana min baabi alowlaa ay tahay. Abi Hurayra wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaan ka maqlay isagoo leh, rasuulkaa wuxuu yidhi ina Allaha ayib yuxibu ayiba, ina Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiban. Ilaah ayib weeye, ayib waxaan ahayn ma aqbalo. Lafdiga ayiba macaani badan ayaa loo isticmaalaa. Macaanida loo isticmaalaa waxaa ka mid ah almustaladu dabcan, dabeeca ahaan waxa loo jeclaado waxaa la yidhaahdaa ayib, waa lagu itlaaqaa waana la yidhaahdaa. Fankixuu maa taaba lakum min annisaa, maa taaba waxaad jeclaataan ayaa loo jeedaa. Waa yahay. Waxaa kaloo ayib la yidhaahdaa xalaasha, sidaa aayadda soo socotaba oo kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku quudinay kan xalaasha ee wax ka cuna wey. Waxaa kaloo ayib loo isticmaalaa aldaahir min alcuyuubi waaladnaas, waxa ee ceebta aan lahayn, nijaasada iyo wasakhta aan lahayn, shayga daahirka ena waa la yidhaahdaa ayib. In Allaha ayibunna waxaa loo jeedaa macnaha dambe oo ah daahirnimo. Ilaah daahir weeyaanoo ceeb daahir buu ka yahay, naqaa'is iyo wax liitoo dhan ayuu daahir ka yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, kaamil weeye, waa dhammaystiran yahay. Daata ahaan ayuu u dhammaystiran yahay, sifo iyo tilmaan ahaan ayuu u dhammaystiran yahay, Rabbi waa dhammaystiran yahay, ee wax nusqaan iyo ceebna ma leh. In Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiban, wax ceeb la'aan ee waxaan ahaynna ma aqbalo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxa uu aqbalayaa waa inuu noqdaa waxaan ceeb lahayn. Cibaade haddii uu yahay cibaado aan ceeb lahayn ayuu Rabbi aqbalayaayo. Cibaadada aan ceebta lahaynna laba shardi waa in la helaa: cibaadada rasuulka lagu raacay calayhi salaatu wasalaam, ilaahna cid aan lala wadaajininee keligii la caabuday oo cibaadada keligii la siiyey. Labadaa shardi marka laga helay cibaadadu ceeb lahayn. Labadaa mid un haddii laga helo cibaadada way ceebaysan tahay, ilaahna ma aqbalayo. Laa yaqbalu ilaa ayiban.
Maal iyo xoole haddii ay yihiin, xoolahaasi dayib waxaan ahayn alla aqbali maayo. Dayibna waxaa loo jeedaa waa inuu yahay xoolahaasi xoolo xalaal ah, iktisaabkoodii hore iyo meesha laga keenay xalaal waa inuu ahaa, infaaqooda iyo meesha lagu bixinayana xalaal waa inay tahay, oo meel uu sharciga ogol yahay waa inay tahay. Xoolahaasaa dayib la yidhaahdaa, kuwaasuuna aqbalayaa Rabbi. Haddaba wixii dayib aan ahayn, cibaadaad ha noqdo ama mucaamalaad ha noqdee, waxaan dayib ahayn alla aqbali maayo subxaanahu wa tacaala. Taa waa faqrada hore. Faqrada labaad, xadiidka wuxuu ku caddeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam rususha iyo mu'miniinta kale dhammaan waxyaabaha ma'muuraadka iyo manhiyaadka inay ka siman yihiin, oo Ilaah waxyaabaha rususha uu amray mu'miniintana waa amran yihiin, waxyaabaha ee rususha uu ka nahiyeyna mu'miniintana waa Ilaah uu ka nahiyey. Waxyaabo yaryaroo waxaa jira khawaas ahoo rususha lagu khasisay iyo waxyaabo khawaasoo ummadda lagu khasiso rususha ayan shaqo ku lahayn. Nas baa caddaynaya arrimahaasi. Wixii khaasa wuxuu u baahan yahay nas cad, oo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha lagu khasisay waxaa ka mid ahaa islaan hibe inuu ku guursan karo, nafteeda ayay u hibaysay, khalaas, sidaa inuu nikaax uu u yahay kuna guursan karo. Kuma uusan guursanin weligii, laakiin waa arrin Ilaah uu u banneeyey kuna khasisay. Wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiy in araada annabiyu an yastankixaha khaalisatan laka min duuni lmu'miniin buu Rabbi raaciyey. Arrinkaa adigay goonni kuu tahay, mu'miniin shaqa kuma leh. Waayahay, nas sidaa u caddeeya waa in la helaa waxyaabaha khawaasta rususha ku ah ama ummadda khaaska ku ah. Amaa haddii aan nas la haynin takhsiiska sheegayo, waxa rususha la amray ayaa waxaa la amray ummadda, waxa ummadda la amrayna rususha waa la amray. Wamaa bihi qad khutiba annabiyu tacmiimuhu fi lmadhabi asaniyu wamaa yacumu yashmalu rasuula waqiila laa walnadkuri tafsiila. Yacni wax kasta oo rasuul la amray ummadda waa la amray, wax kasta oo ummadda la amrayna rasuul waa amran yahay. Faqraddii labaad weeye taasina. Tan saddexaad ee rasuulka uu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah ruuxa inuu yahay waric, xalaal miirad inuu yahay, oo ruux ee danaa'aadka iyo xaaraamta iyo waxyaabahaasi mulaabasaynaya ruuxa waa inuusan ahayn. Amaa ruuxa haddii lagu yaqaana xaaraam, oo xoolo ahaan waxa uu haystaa waa xaaraam, waxa uu cunaya waa xaaraam, dharkiisa waa xaaraam, gurigiisu waa xaaraam, waxa uu haystaa waa xaaraam, asbaab kaloo duca lagu aqbalo haba la yimaado haddii la doonay ducadiisa la aqbali maayo. Asbaab kaloo duca lagu aqbalo haba la yimaado haddii uu doono. Oo asbaabta ducada lagu aqbalaa waxaa ka mid ah ruuxa musaafir inuu yahay, weliba safar dheer uu ku jiro, alla inuu baryayo oo isu dullaynayo, gacmaha inuu taagayo, alla u taagayo, asbaabta ducada lagu aqbalay ka mid tahay. Marba ruuxa ruux xaaraam ku dhaqmaya haddii uu yahay, rabawiyaad iyo ribuu ku dhaqmaa, xoolo bini aadam uu ka dhacay ayuu ku dhaqmaa, wax oo bini aadam uu ka khayaanay ayuu isticmaalaa, ducadiisa iyo cibaadaadkiisa wax la aqbalaya lama arko. Sidaa ayuu rasuulka caddaynaya calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abi Hurayra, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina Allaha alle ayibun, mid ceeb la'aan ah weeye, ayib oo wanaagsan yahay, wax ceeb la yidhaahdaa male, wax naaqisnimo la yidhaahda male. Laa yaqbalu, mana aqbalo, ilaa ayiban, wax ceeb la'aan ee waxaan ahaynna ma aqbalo. Waxa uu aqbalaya cibaadaad haddii ay tahay ceeb la'aan waa inay tahay, oo labadii shardiya ee cibaadada lagu aqbalaya waa in laga helaa. Maal haddii uu yahayna ceeb la'aan waa inuu yahayo, xalaal waa inuu yahay, iktisaabkiisii hore iyo infaaqa dambe labadaba xalaal waa inay yihiin. Wain Allaha alle amara wuxuu amray almu'miniina, mu'miniinta wuxuu amray, bimaa wixii amara uu amray bihi maaga almursaliina, rususha wixii uu amray ayuu mu'miniin amray. Marka laba aayadood ayuu isdaba dhigay muxuu aha Abi Hurayra, muxuu aha laba aayadood ayuu isdaba dhigay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo uu tusinayo waxaa rususha uu amray mu'miniintuna in la amray, oo rususha Rabbi wuxuu amray Ilaah keligii inay caabudaan, isla markaana waxyaabaha ay cunayaan xalaal inuu ahaado, ayib inuu ahaado waa yahay. Mu'miniintana sidaa unbuu Rabbi amray. Faqaala alle wuxuu yidhi: yaa ayuha rusulu kuluu cuna min alayibaati, waxyaabaha wan wanaagsan cuna, min alayibaati, waxyaabaha xalaasha ah wax ka cuna, ayibaat waxyaabaha ceeb la'aanta ah wey, wax ka cuna.
Wacmaluu camal fala saalixan, camal wanaagsanna sameeyo, camal maqbuula ilahay agtii lagu aqbalo sameeya. Labadii shardi camal wato weeyaan, kaasaa ceeb la'aan. Wa qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyay, kuluu cuna min tayibaati maa shaykiisa wanaagkiisa ceeb la'aantee cuna, rasaqnaakum baan idinku quudinay. Uma dakara, rasuulka wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, alrajula nin ayuu sheegay, yutiilu xaal uu dheeraynaya ninka asafara, yutiilu safara, ashcafa akbar, yamuddu yadayhi ila asamaa, yaa rabbi yaa rabbi. Intaasi waa asbaabtii ducada lagu aqbali lahaa. Ducada in la aqbalo ruuxa marka alla uu baryo, asbaabta ka qayb qaadanaya in la aqbalo ducadaasi weeye intani yay ka mid yihiin. Ruuxa asbaabtaas jamciyey ducadiisa in la aqbalo la doonaya, haddana lama aqbalin. Maxaa loo aqbali waayey? Dee ruuxani xaaraam ayuu ku dhaqmaa. Mar haddii xaaraam uu ku dhaqmo, ruux xaaraam ku dhaqmaa ducadiisa sabab kasta ha keene laga aqbali maayo. Sidaa weeye macnihi. Uma dakara wuxuu sheegay, uma dakara waxaa wataa Abi Hurayra, cidda wax sheegina rasuulka weeye calayhi salaatu wasalaam. Uma dakara, rasuulka wuxuu sheegay alrajula nin yutiilu xaal uu dheeraynaya ninka asafara, safarta ayuu dheeraynaya, safar dheer ayuu ku jira, ashcafa xaal uu yahay mid basaasan oo aqbara boor badan, yamuddu taagaya yadayhi labadiisa gacmood ayuu ila samaa'i samada u taagayaa, qaa'ilan xaal uu leeyahay: yaa rabbi yaa rabbi, rabbiyo wuu baryaya. Wa matcamuhu cuntadiisa masdar miimi a weeye, wa matcamuhu cuntadii xaraamun xaraam weeye, wamashrabuhu cabbitaankii xaraamun xaraam weeye, wamalbasuhu xirashadiisa iyo dharkiisa xaraamun weeye. Wa qudiya waxaa lagu cuntasiiye lagu qadasiiyey bilxaraami, xaraam ayaa lagu qadasiiyey. Fa annaa sideebaa yustajaabu loo aqbali lahu ninkaas sidee loo aqbali, ama lidaalika ninkaas sidee loo aqbali? Rawaahu Muslimuun, xadiidka Muslim ayaa wariyey. Alxadiidu alxaadi cashara, xadiidkii 11aad, can Abi Muxammadin Alxasan bni Caliy bni Abi Taalibin sibdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam warayxaanatihi radia allahu canhuma qaala: xafidtu min rasuuli illah. Can Abi Muxammadin, Muxamed aabbihii waxaa laga wariyey, Alxasan bni Caliy bni Abi Taalibin, Xasankii ina Cali ahaaye ina Abi Taalib, sibti rasuulillaahi, rasuulka alle sala allahu calayhi waaalihi wasalam gabadhiisa wiilkeeda ahaa, wiilgabdhoodkiisa ahaa, wa rayxaanatihi udeegii ahaa, radia allaahu canhumaa, allah ha ka raadi noqdee. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi, qaala wuxuu yidhi Muxamed, waxaan u wadaa Xasan, xafidtu waxaan xifdiyey min rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka alle waxaan ka xifdiyey: daca ka tag maa waxa yuriibuka ku shakigelinayo, ilaa maa shayna u kac laa yuriibuka aan ku shakigelinaynin. Xadiidkani Xasan binu Caliy bni Abi Taalibin uu wariyey radia allaahu canhu, Faatima bintu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam radia allahu canha wiilkeedii weeyaanoo laba wiiloo ay dhashay, kii weynaa weeye. Labadaa wiil ayaa xanaaqaaday, guursadoo ree carruur yeeshay. Wax kaloo dhashay wuu jira, laakiin way dhinteen, iyagoo yaryar ayay dhinteen. Kan labadaa wiil ayaa waaweynaaday, Caliy bni Abi Taalibin ayayna u dhashay. Caliy bnu Abi Taalibinna adeer buu ugu toosnaa iyadu, oo Cali iyo rasuulka ayaa ilma adeer ahaayo, Abi Taalib iyo Cabdullaahi ayaa walaalo ahaa. Abi Taalib oo Caliy bnu Abi Taalibin aabbihii ah iyo Cabdullaahi oo rasuulka aabbihii ah calayhi salaatu wasalaam ayaa walaalo ahaa, ilma Cabdimutalib ayay ahaayeen. Marka Faatima rasuul Faatima Cali bni Abi Taalibin adeer buu ugu toosnaa, oo in adeerkii ayaa dhalay. Waayahay, wiilka Xasan binu Cali ah ayaa wuxuu leeyahay rasuulka waxaan ka xifdiyey, waxyaabihii aan ka xifdiyey waxaa ka mid ah: dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuk, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk. Wixii shaki ku gelinaya iska daa, waxaan shaki ku gelinayninna iska daa. Xadiidkani wuxuu asal u yahay waraca iyo xalaal miiradka, oo shay kasta ood ka shakido, cibaadaad ha noqdo, mucaamalaad ha noqdo, maal ha noqdo, wuxuu doona manaakix ha noqdo, wax alla wixii aad ka shakidaa bannaanka ka mar. Wixii aadan ka shakinayninee xalaalnimadiisa iyo shaygaasi ma'muur inuu yahay aad hubto, waxaa ku dhaqmo. Ama wixii aad ka shakido miyaa bannaanka isaga mar. Sidaa ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaan ka xifdiyey buu yidhi.
Xadiidkaasi xadiid cadiima weeye, aad iyo aad u weyn, tusinayana ruuxa diintiisa qaabkii ay ku ilaalsami lahayd, oo ruuxa waxyaabaha uu ka shakiya haddii uu ka tago, shaygan xalaal miya xaaraam miya ayuu ka shakiyey, wuuba iska daayey, wax xalaalnimadiisa la huboo xaqiiqo ay tahay unbuu isticmaalay keli ah. Shaygani muxuu ahaa, salaad buu tukanaye, saddex ragcadood miyaa tukatay ise afar ragcadoodaa tukatay? Waxa la hubo maxay tahay? Saddex ragcadood inuu tukaduu hubaa, ragcadda afraad uu shakisan yahay, meeshaba ka saar mar haddaad shakiday. Ragcada afraad waxaadan tukanin ka qaadee ku soo dar ragcada afraad, afar ragcadood oo la hubo tuko, khalaas. Yacnii shaygii aad ka shakidaa ka tag, wixii aad hubtana u tag. Sidaasi ayaan ka xifdiyey, diintana sida ayay ku ilaalsami waka. Can Abi Muxamedin waxaa laga wariyey Alxasan bni Caliy bni Abi Taalibin, sibti rasuulillaahi. Sibti waxaa la yidhaahdaa gabadhaada wiilka ay dhashay, wiilka aad awowga u tahay isla markaana gabadhaada ay dhashay. Wiilkaaga wiilka uu dhalay xafiid baa la yidhaahdaa. Wiilka aad awowga u tahay ama canuga aad awowga u tahay isla markaana wiilkaada uu dhalay xafiid baa la yidhaahdaa. Baniina waxafadatan waa kaa aayaddu ahayd. Waa yahay. Markaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Xasan sibti buu u ahaa, waayo gabadhiisaa dhashay, awow buu u ahaa, xagga gabadhiisuna awow ugu ahaayoo gabadhiisaa dhashay. Sibtidaa sidaa ayaa loo jeedaa. Wa rayxaanatihina waxaa loo jeedaa, rayxaanada waxaa la yidhaahdaa nabaat dacyay jilicsan, latiif ah, isla markaana aad u udgayo oo aad u udgayo fiican. Rayxaanadaasi ayaa lagu shabahayaa Xasan. Wuxuuna ka soo qaadanayaa musanifka, wuxuu ka soo qaadanayaa Nawawi raxmatullaahi calayhi xadiid rasuulka uu ku yidhi: Xasan iyo Xuseen humaa rayxaanataaya. Xasan iyo Xuseen waa labadaydii rayxaan, yacni waa labadaydii aan udgisanayay, ii udgayey, aadka aan u jeclaa, ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasuu ka soo qaadanaya. Sibti rasuulillaahi, rasuulka alla wiilgabdhoodkiisa ahaa iyo warayxaanatihi, udeygii ahaa, radia allaahu canhumaa, qaala wuxuu yidhi: xafidtu, waxaan ka xifdiyey, min rasuulillaahi, rasuulkii alla waxaan ka xifdiyey, sala allahu calayhi waaalihi wasalam: dac, ka tag, maa waxa yuriibuka ku shakigelinayo, ilaa maa shayna u kaac, laa yuriibuka aan ku shakigelinaynin. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atarmadiyu, Tarmadi ayaa wariyey, wannasaa'iyu, Imaamu Nasaa'ina wuu wariyey. Wa qaala Tarmadiyu, Tarmadi wuxuu yidhi: xadiidun xasanun saxiixun, xadiidka waa xasan saxiixa. Xadiidka saxiix weeye horta derajo ahaan ugu asaxay. Waxaana wariyey sida musanifkaba uu noo sheegaya raxmatullaahi calayhi Imaamu Tarmadi, xaafidu Tarmadi, iyo Nasaa'i, xaafidu Nasaa'i ayaa wariyey. Tarmadi weliba wuxuu raaciyey xadiidka waa xasan saxiixa. Xasan iyo saxiix waa laba derajo oo xadiidka maqbuulka uu leeyahay, oo axaadiidta maqbuulka ayaa saddex derajo leh. Mutawaatir qayb weeye, qaybna waa saxiix, qaybna waa xasan. Saddexdaba mid walba quyuud iyo shuruud buu leeyahay. Xasanka ayaana ugu deraja hooseeyaa inta maqbuulka ah. Weliba xasanun ligayrihi qayb la yidhaahdo ayaa ugu deraja hoosays. Xasanun lidaatihi ayaa ka koreeya ku xiga. Saxiixun ligayrihi ayaa ku xiga oo ka koreeya. Saxiixun lidaatihi ayaa ka sii sarreeya. Mutawaatirkaana ugu sarreeya axaadiidta. Waayahay. Haddaba xadiidka xasan inuu yahay saxiixna yahay, maadaama xasan iyo saxiix laba derajo ay kala yihiin, oo saxiixu uu ka xoog badan yahay xasanka, maa rawaahu cadlun daabidun, maa rawaahu cadlun taamu dabdi bisanadin muttasil wasalima min ashuduudi waalcilati alqaadixa la yidhaahdaa saxiixa. Xasankana shuruuda ayaa loo shardini, wuxuuse kaga bedelan yahay maa rawaahu cadlun taamu dabdi, khafiifu dabdi. Meesha taamu dabdi uu yahay saxiixa ayuu xasanka khafiifu dabdi noqonaya, bisanadin muttasil wasalima min ashuduudi waalcilati alqaadixa. Haddaba maadaama xasan iyo saxiix labadaa derajo ay kala yihiin, hal xadiis sidee u wada sifoobaya xasan iyo saxiix? Xufaadda axaadiida iyo a'immadu waxay yidhaahdeen laba wej mid unbaa loo jeedaa. Xadiidka haddii uu hal dariiq leeyahay, hal dariiq keli ayuu ku soo arooray, xaafidka ayaa shakisanoo wuxuu kala garan leeyahay xadiidkani xasan miyaa mise waa saxiix, wuu ku shakisan yahay. Haddiise duruq badan uu ku yimi, laba dariiq iyo wax ka badan xadiidka haddii uu ku yimi, Macnaha wuxuu noqonayaa labadaa dariiq mid xasan buu ku yahay xadiidka, midna saxiix buu ku yahay. Sidaa ayuuna isu raaciyey. Tirmidi ayaana inta badan isticmaala. Alxadiidu athaani cashara can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayre waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala Abi Hurayre wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi min xusni islaami almar'i, ruuxa islaamnimadiisa wanaaggeeda ayuu ka mid yahay, tarkuhu ka tegiddii maa shay uu ka tago laa yacniihi aan waxba u taraynin, faa'iide aan u lahayn. Xadiidkan Abi Hurayra radia allaahu canhu jawaamiculkelimi ayuu ka mid yahay. Rasuulka wuxuu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam ruuxa islaamnimadiisa waxyaabaha wanaajinaya waxaa ka mid ah ruuxa waxyaabaha aan faa'iide adduunye iyo faa'iide aakhira midna u lahayn inuusan dhexgelin, inuusan isku shuqlinin, inuu isaga tago. Waxa uu qool iyo hadal haddii uu yahay, jawaarixda iyo xibnaha ficli laga qabanaya haddii uu yahay, ictiqaad haddii uu yahay, wax adduunye iyo aakhara wax u tarayaa ruuxa waa inuu ku shuqloomaa, kana shuqloomaa waxyaabaha adduunye iyo aakhara midnaba aan waxba u taraynin. Taasi islaamnimadiisay wanaajini oo wanaagga islaamnimadiisay ka qayb qaadani. Sidaa ayuu wariyey Abi Hurayra, rasuulkana ka wariyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam min xusni islaami almar'i, ruuxa islaamnimadiisa wanaaggeeda ayuu ka mid yahay. Minta waa tabciidiye garo. Islaamnimada waxyaabaha wanaajinaya waxaa ka mid ah waxa aan faa'iidada u lahayn inuu ka tago, oo waxa faa'iidada aan u lahayn haddii uu ka tago ruuxa islaamnimadiisa waxyaabihii wanaajinayuu qaar kala yimid, laakiin wixii islaamnimada wanaajinaya ma wada aha, oo tarkuhu maa laa yacniihi keligeeda islaamnimada wanaajinteeda kuma filno. Iyaduu wanaajintay ka qayb qaadanayo qayb bay ka tahay, laakiin keligeed ma aha. Wax kaloo islaamnimada wanaajinayaa jira oo muxuu yahay? In uu sameeyo waxa maa yacniihi, maa laa yacniihi buu ka tagay, soo ma ahan? Waxa ay danta aakhire iyo tanta adduunye ugu jirtay inuu sameeyo, intaa inuu raaciyo yay islaamnimadiisa ku dhammaystirmi kuna wanaagsanaani. Oo wanaagga islaamnimada oo dhammaystiran laba jus ayay ka kooban tahay. Maa laa yacniihi inuu ka tago, waxaan dan ayan ugu jirin inuu isaga tago, maa yacniihi waxa dan ay ugu jirtana uu sameeyo. Labadaa markuu isku daro islaamnimadiisii way wanaagsanaatay. Mid haddii uu sameeyo mid uu ka tago, dee mid baa ka maqan islaamnimada wixii wanaajinaya, midna wuu hayaa. Macnihii waa sida. Min xusni islaami lmar'i, ruuxa islaamnimadiisa waxyaabaha wanaajiye ayuu ka mid yahay, tarkuhu ruuxa ka tegiddii maa shay uu ka tago laa yacnii aan u faa'iidaynaynin, ruuxa aan waxba u faa'iidaynaynin. Alxadiiu athaalitha cashara, xadiidkii 13aad, can Abi Xamzata Anas bni Malikin radia allaahu canhu khaadimi rasuuli illaahi sala allahu alayhi waalihi wasalam can inabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam qaal laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Can Abi Xamzata, Abi Xamza waxaa laga wariyey Anas bni Maalikin, Anaskii ina Maalik ahaa, radia allaahu canhu, khaadimi rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulka allana u khidmayn jiray, u shaqayni jiray, oo rasuulka 10 sano ayuu khaadim u ahaa. Can inabiyi, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi waalihi wasalam, qaala rasuulka wuxuu yidhi laa yu'minu rumayni maayo axadukum midkiinno xataa yuxiba ilaa uu la jeclaado liakhiihi walaalkii maa waxa yuxibu uu la jecel yahay linafsihi naftii uu la jecel yahay. Anas bnu Maalikin radia allaahu canhu oo khaadimkii rasuulka ahaa, rasuulka Anas wuxuu ka mid ahaa Ansaar, asxaabta qaybteedii labaad ee darajada labaad ku jirtay ee Ansaar ayuu ka mid ahaa, reer Madiine ayuu ahaa. Madiinuuna rasuulka ugu yimid calayhi salaatu wasalaam. Madiine haddii uu ugu yimi isagoo wiil yar ah ayay hooyadiisa waxay uga dhigtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam khaadim, oo waxay u sheegtay wiil yaroo fahmo badan inuu yahay, garasho badan, rasuulka inuu u khidmeeyana ay habboon tahay. Rasuulka intuu Madiine joogoo dhan ayuu khaadim u ahaa ilaa uu rasuulka ka dhimanaya calayhi salaatu wasalaam. Isla markaana wuu cumriyey oo mudduu noolaa.
Anas binu Maalik oo rasuulka khaadimkiisii ahaa ayaa wuxuu ka warinayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulka yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Ruuxa iimaankiisu ma dhammaystirmayo mana kaamil noqonayo ilaa uu la jeclaado ruuxa mu'minka ah asagu waxa uu isla jecel yahay, shayga asaga uu isla jecel yahay ee wanaagga ah walaalkii marka uu la jeclaado markaasuu iimaankiisa dhammaystirmi, kaamil la noqoni. Laa yu'minu, laada naafiyada aslulficliga in lagu anfiyaa la yaqaana oo sidaa ayaa asal ah, laakiin maanta sidaa looma jeedo. Aslulficligoo iimaanka lama anfinayo oo ruuxa mu'minba ma ahee murtad buu noqday, kaafir buu noqday looma jeedo, ee waxaa loo jeedaa iimaankiisu ma dhammaystirna, kaamilna ma aha. Waxaana tusinayaa sidaasi arkaanuliimaan xadiidu Jibriil ayaan ku soo marray. Arkaanuliimaan lix buu ka koobnaayoo rasuulka uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Lixdaasina ka mid ma ahayn an tuxiba liakhiika maa tuxibu linafsika, oo waxay ahayd ilaah inaad rumayso, malaa'igtiisa aad rumayso, kutubta aad rumayso, ambiyada aad rumayso, yowma alqiyaama aad rumayso, qadarka aad rumayso. Lixdaasay ahayd. Lixdaa haddii lagaa helo mu'min baa tahay, walow walaalkaadaba yaadan la jeclaanin waxa aad naftaada la jeceshahay, mu'min waa tahay. Laakiin iimaankii ayaa wuxuu leeyahay shucab, laamuu leeyahay fara badan, oo rasuulka waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi iimaanka waa dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 laamood iyo shucab, oo laa ilaaha ila allahu ay ugu sarrays, imaadatulcadaa cani ariiqina ay ugu hoosays, xishoodka waxyaabaha xunxun laga xishoodaana shucbatu min aliimaan uu yahay. Marka shucabtaasuu ka mid yahay an tuxiba liakhiika maa tuxibu linafsik. Amaa asluliimaan ka mid ma aha, kumana zuulayo, oo ruuxii hadduusan la jeclaanin ruuxii mu'minka ahaa walaalkii ahaa waxa naftiisa uu la jecel yahay, wuu gaaloobay, xaladuu ka baxay, murtad buu noqday ma aha, macnaha looma jeedo. Can Abi Xamzata Anas bn Malikin khaadimi rasuuli illaahi sala allahu alayhi waaalih wasalam can nabiyi sala allahu alayhi waaalih wasalam qaala, rasuulka wuxuu yidhi: laa yu'minu, rumayni maayo iimaan dhammaystiran, axadukum midkiino, xataa yuxiba, ilaa uu kala jeclaado, liakhiihi walaalkii, maa shay khayr ahoo wanaagsanoo yuxibu linafsihi, naftii uu la jecel yahay. Waxa walaalkaada aad la jeclaani, wax inaad la jeclaato sharciga uu kuu ogol yahay waa inuu noqdaa awalan. Aaniyan, waxa aad la jeclaani khayr waa inuu noqdaa. Waxaa laga yaabaa ruux mu'min oo iimaanka uusan ka zuulin oo mu'minnimadii baaqi ku ah, naftiisa xumaanba inuu la jecel yahay, oo caawoo dhan xumaanuu raadinayaa inuu helo, xoolo dad inuu soo xado, zina iyo wax saasuu raadinayaa, naftiisa la jecel yahay. Heetaa walaalkaada inaad la jeclaato ma la amraya? May. Waxaa lagu leeyahay naftaada la jeclaa kheerka waaye. Aaniyan, kheerka aad la jeclaani lafteeda kheer lagu ogol yahay waa inuu yahay. Ee reerkaada iyo xaaskaada adigu inaad maamulato naftaada waad la jeceshahay, waana lagu ogol yahay. Walaalkaada inuu kula maamulo ma la jeclaan kartaa? Taana meesha kuma jirto iyadana. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Bukhaari iyo Muslimun. Alxadiidu araabica cashara, xadiidkii 14aad, can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu. Iska joogo.